Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti allaala waqtiga aad daawanayso muuqaalkan. Okay, sidaan ini sheegay, waxaan ku talagereeyo waxa weeyaan waa theory plus price action, theory plus price action. Theory-ga concept ahaan u qaataa, price actionna maxaan u qaataa as a entry trigger amba si aan ugu trade. Okay, lacagta la yidhahdo aan ka bilaabo DXY. DXY ayaan soo qaatay, waxaan ku xijiyey lacagihii dariska la ah kasoo horjeeda, lacagaha ay waafaqdo, kadibna lacag kasta saas u samaystay aniga. Heer DXY family, DXY waa boqoradda meesha, waa sida Queen Elizabeth. Kadibna waxa weeyaan lacagaha kasoo horjeedo, pairska iyada la socdo isku stage aad ka helaysid, iyo pairska Ilaahay kuma sama diiday kaloo GBS ayagana coloration kala leh. Kuwan markaa GBS oo kaleeto, GBSD kala leh, GBS la lahaa, yuuradana yuurada leeyihiin, NZD kuwan waxay leeyihiin AUD AUD leeyihiin. Marka wixii dhamaa waxaa la isku dardaray. Then waxaad u baahan tahay keliya inaad fahanto theory and price action. The theory waxay leedahay, waxaad mar kasta fiirisaa 3 to 5 days, 3 days to 5 days. Look left, bidixdaada fiiri, waxaad fiirisaa what dealer was doing 3 to 5 days. Dealer muxuu sameynayay? Market makerska maxay sameynayeen 3 to 5 days? Okay, inta support and resistance-gaagii ama trendline-kaagii, trendline support, trendline resistance-ga ama sawiranayn, dee waxaad u baahan tahay inaad ogaato what price I can tell you. Okay, kala fahanteen? So the theory tell you macnaha how many days the dealer was going down, how many days the dealer was going up. Maya socotaan? Okay, the dealer was going up 3 days to 5 days. The dealer was going down, let me say, macnaha dealerka wuxuu hoos socday 3 beri ilaa 5 beri. 3 days dealer trend weeyaan. Kadib waxaa la galaa accumulation phase la yidhahdo, amba reversal entry ama reversal phase loo yaqaano, amba market makers book of business area la yidhahdo la galaa. Dealerka 3 bilo kor aaday. Markuu kor aaday muxuu sameeyey? Wuxuu bilaabaya haddana la yidhahdo area accumulation phase-kii ama market makers book of business meesha la lahayo. Okay, meeshaas marka wuxuu ka sameynayaa impulse beena, wuxuu jiha qaldan u sameynayaa. Impulsigaas qof kastoo strong momentum tusinaa. Marka strong momentum waxaan ka wadaa strong impulse lagu tusinaa. Marka structure-kana waa kuu bearish, waa kuu bullish. Kadib jihada kale ba meel lagu aadaya, slowly jihada kale zam loo leeyahay. Then waxaa ugu baadi kartaa inaad dealer trend aad fahanto, amba xarfaanta waaweynta sida hedge fundska aad dealerkooda aad fahanto, trendigooda aad fahanto. Day trend go up 3 days, 1 to 2 day consolidation, reversal entry, boom, waa laabanaa. Stop hunting low, stop hunting high, rise. Stop hunting low, kor u baxaya. Stop hunting high, hoos u baxaya. Ma socotaan? So and the theory plus price action is very important, guys. So lacagtan la yidhahdo DXY isbuuc hore maxay samaysay, saaxiibayaal? Isbuuc hore maxay samaysay? Intii aana sameynin maxay sameynaysa lacagtan? Intii Mondayda hore halkan weeyaan, maxayna siisay lacagtan? Nice descending channel. Descending channel markaan amba qaab correctivekan ah ayaa isdhahayay trader isdhahayay, ma ii sheegi kartaa lacagtan hoos sii aadayso? Ma jiro. In COT it was bearish, ma garatay? Haddana COT just like indicator, moving average, so you don't need to trust. Waxaad u baahan tahay keliya trade what you see. Inaad price actionka aad ka aragto ma aamini kartid, saaxiib yaal. Okay, lacagtan triangle ku dhex jirtay maxay samaysay Monday aan diina ku aragtaan?
Dhaqaaq beena, strong momentum lagu tusi. Kadib maxaa aragtay in lasoo daato. Kadib maxaa la sameeyey? Bearish momentum baa la sameeyey. Kadib waxaa la jaray in this support zone, impulse lagu jaray. Markii la jaray, at the moment la jaray, this was confirmed bearish trend. Halkaa saaxiib. So you can take also risk entry haddii aad khabiir ku tahay oo aad risk taker tahay. Mala socotaan? Halkaasaad ka qaadan kartaa, halkaad ka qaadan kartaa. Then in this risk entry or reduce entry ka qaado, waa adiga ikhtiyaarka. Laakiin waxa weeyaan Monday stop hunting high is a sign of trend reversal, saaxiib, is a sign. Monday muhiimadda ugu weyn waxay tahay maalinta Mondayda ah waxaa lagu siinayaa impulse beena. Monday hore maxaa arkaa? Strong impulse beena. Kadib maxaa arkaa? Bearish trend. Mala socota, saaxiib? The theory is simple, the theory is very simple, guys. Mala socota, saaxiib? Okay, dealer trend started for 3 days. Ma garatay? Dealer trend start for so marka maxaan hadda ka sugi karnaa? Marka you have to be reactive. Waxaan fiilinaynaa COT report. Beriga maxay sameeyey hayaan COT report igu qabo. Waxaan tegayaa COT report, commitment of traders, what these guys are doing. Waa sabdi. Waxaan tegayaa dee alla idmo COT report ama commitment of traders. So what they doing in the US dollar index. So US dollar index is what they doing. US dollar, we are buying or they are selling. So what we see, waxaan ujeednaa weli they are still selling 26,783 short. So we still see downtrend. Okay, and there's no change. Waxaa la bedelay habaraatee 4,300 short lagu daraba. So we still expect further downtrend. So haddaan further downtrend aan filayno, maxaan marka aan price halkaa waxa ku taagan yahay hadda? Marka wuxuu taagan yahay areadii dealerka muxuu sameynayay? One, two, three. Dealer trend was 3 days down. Okay, hadda dealer intuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa area loo yaqaano accumulation phase amba area of oo la isku qaldo areada. Marka waxaad ujeedaan, saaxiibayaal, meesha uu joogo waxa weeyaan halkaas baan ka filaynaa. Kadibna beena subaxdii hiirada hore andhidii galabtiina la baxo, impulse beena, correction beena, impulse beena, halkaas la tago. In this meesha lagu tago double tap. Kadibna in Tuesday we can see trend reversal, guys. Mala socotaan? So haddii aad calaamadii marka isa ka aragto, xitaa in lasii socdo laga yaabo xaggaas la tago, there's nothing guarantee, but maadaama ay nimankan sell garaynayaan, dan waxaa ku bannaan Mondaydii inaad ayaga la qaraabato scalping. Haddii kan soo noqona aragtana aad to sell, because the market need liquidity. Liquidity maxaan ka wadaa? Si oo hoose ku socdo COT waa bearish, sax? Haddana market need liquidity. Liquidity maxaan ka wadaa? Market need equal highs, equal highs iyo raadi equal highs intoo kale weeyaan. So inta there is liquidity. Liquidity halkan buu gaari doonaa insha Allah. US dollar index meeshaasay gaari doontaa haddii Alla idmo. Xogaa intay macnaha ku noqon doontaa haddii Alla idmo. Stop hunting low beena, kadibna la socoto, kadibna qaab dhisin halkaas ku tagto, inta resistance jarto, kadibna next resistance liquidity soo qaadato, kadibna ay aado all the way down. That's what saaxiib, because there is a equal highs here, equal highs, equal highs kan ayay liquidity ka qaataan. Liquidity leeyihin here, liquidity intay ku jirtaa. COT is bearish. Ma jirto? Ma socotaan? COT was bearish, sax? COT is bearish. Ma socotaan? Then waxaa noo bannaan inaan scalpingkan ka galno amba halkaas aan ku sugno, because liquidity markay soo qaataan kadib suuqa si xaraka leh so nagu dadanaya. So in this case waxaad u baahan tahay intan inaad si taxadar leh aad ugu talagelayso. Kadibna Ilaahay kuma sama diidee. Inta maxaad ka haystaa, saaxiib yaal? Waxaad ka haystaa strong, very strong and very strong. Soo jeeda, soo ma jeeda? In this channel, beautiful channel, waa falling wedge. This wedge pattern price jebiyey. So waxaan halka tago, wuxuu noqdo, kadibna uu sii socdo, pattern with a pattern na siiyo, kadibna uu sii socto, resistance jaro, kadib sii socdo, kadib resistancegaas labaad Inta uu kasoo qaato liquidity, kadibna uu aado all the way down haddii Alle kala socota, saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad ila fahantay warkaas, because hadda waxaan ogaaday nimanka inay sell gareeyo hayaan inaan COT ka ogaaday, kadibna in technical is bullish, ma garatay? Waxaan kaloo haddana ogaaday meesha ay rabaan inay ka sell gareeyaan, because waxaan helay equal highs. Equal highs meesha ku aragto waa meesha liquidity laga soo qaato. So haddana waxaan aragnaa inuu falling wedge na tusiyey ilaa trend 3 days oo hoos u dhacay, kadibna reverse na siiyey. Haddii maxay 3 days kadib reverse raadso. So after 3 days you don't look for any sell, ma garatay? So maxaa ujeedaa? One day, day one reversal, day one, day two, day three. Saaxiibeen, maxaa ujeedaa? Day three in reversal qofna lagu diyaarshay mala socotaan, kadibna suuqa oo buy aado. News aan u baahnayn inaad fiiriso, trendline inaad cusboonayso u baahnayn. Keliya waxaad u baahan tahay inaad theory-gan aad ula qabsato adoo ka bilaabayo in every weekend you have to look for the banks, the banks are selling or buying. They are selling, okay, or they are buying, ma fahmino? Kadibna you go to DXY. Waxaa leedahay trendiga wuxuu u socday 3 beri hoos u socday, 3 beri hoos u socday, maaho? Okay, deal is about to reverse, ma fahanteen? Inta waa accumulation box. Okay, inta u socdaa marka equal highs kan u socdaa, equal highs kan, equal highs meesha ku aragto waa meesha liquidity ay taalo. Liquidity daa maqasho, equal highska meeshay taalo, meesha ama equal lowska ayaa liquidity laga soo qaataa, amba meesha double bottomka iyo double topka aad u taqaanaan waa meesha liquidity-ga laga soo qaato. Kadibna waxaad rajeynaysaa inaad inta xirbeena, kadib Monday dhaqaaqa flagga ka qabso, halkaas kasii gal si istareex la tartiiba ugu. Markay buy u socdaana buy garay, markay sell u socdaana lot ku weynayso, because waxay tahay you are trading with this guys, ma garatay? Waxaad la socotaa xarfaanta waaweynka, la socotaa lot ku weynayso baasada ugu samayso, way la socotaan si kalsooni ugu trade garayso. Marka ay sii socdaana si lotka iska yaray, kadibna waxaad samaysaa lotkaaga iska yaray. Markaad adiga la socotana lotkaaga badso oo waa guarantee. Isbuuc hore haddii adiga la socoleed ka hor lotkaaga meeqa ka sameynaya? Beautiful money, ma la socota? Halkaas kusoo qaaba. Imise pip bay kuu dhacday lacagtan? Imise pip bay dhacday DXY from Monday Tuesday? 157 pip. Oho, 157 pip oo all DXY ku dhaho meeqa weeyaan? Lagu dhufto one lot, 150,000. One lot ku dhufto waa $1,500. $1,500 berbe bere kasoo horjeedana sidoo kale, mala socotaa? So kaliya meela socota, saaxiib. So it's a simple concept, and dealer go up, go spike high Monday, go down 3 days. Xarfaantan waa sell gareeyo and they are selling here. So what do you look for? It's not easy. Ma socotaa? So next week, what do you expect? I expect, waxaan expect garanayaa suuqan in uu maadaama daily trend oo dhammaaday, I'm not selling, I'm not buying. So waxaa ku bannaan you have to trade the dealer or wait here, trade with the trend. Xarfaanta la trade garay si aad khasaaro u yaraato, amba scalping-kan gal. You need to do scalping. Technical, they are working, ma garatay? Because the technical doesn't work these days. So this week technical does will work. So before and after iyo market structure waxaa arki doontaa iga dhahay si qurux badan noogu dhaqaaqday, si qurux badan ayay noogu dhaqaaqday. They don't know what secret behind. Problem waxaa weeyaan inaad macnaha marka waxaa qaldamana aad soo saari karto, markii wax kuu saxmaana aad ogaan karto waxay kuu saxmeen iyo sababta formulaha aad ogaan karto. Waxaan rajeynaya inaad socoto. Gold waxaa kasoo horjeediyaa DXY. Sida ujeedo waxa weeyaan gold haddii aan daily time frame tagno aan analyze garayno, muxuu ku jiraa gold? Gold wuxuu ku jiraa in this channel. Channelkan ayuu qurux badan ku jiraa. Gold channelkan ku jiraa. So what we get, sida ujeedaan, gold qaabka ku socdo waxay tahay inta waxaan ka haysanaa wedge resistance, wedge resistance and wedge support, wedge support. So to touch on maaha. So waxaan u baahanaanay gold inuu meelahan tago oo blockga camal tago, 70 meelahaas tago, kadib Monday stop hunters high sameeyo, kadibna all the way down oo yimaado, double bottom sameeyo, liquidity beena ka qaato, kadibna all the way up aado halkaas to eight wala socota, saaxiib. So This week we expect, waxaan rajeynayaa gold inuu meelahan order blocka tegi doono. Order blocka soo jeedta markaa meesha ku jira oo geli lahaa tegi doono Mondayda, kadibna bearish trend garaaci doono, next weekna oo kala wareegi doono to new high. Ma aragtaan? So we are reactive, not predictive. So reactive maxaan ka wadaa? Reactive maxaan ka wadaa? In the daily time frame waxaan aqoonsanay in the our bullish OB, order block area. Order block area na waa inta soo ma jeedaan. Waxaan tegayaa marka H1 time frame aan tegayaa. Kan H1 time frame tago, waxaa ii soo baxayo in inta ay tahay dealerka he was going from here, one day rise, 2 day rise, 3 day rise. So last Monday waxaad xasuustaan in inta buy ugu diray. Sababta aan ugu diray aan idiin sheegay marka. Look left always. Dealerka muxuu sameynayay? One day drop, 2 day drop, 3 day drop. Ma jeedaan? Fourth day maxaa aragtaa? In ay price action become flat. Price action become flat waxaa wadaa calsan suuq wuxuu galay accumulation phase. Accumulation phase markuu galo, maxaad sugaysaa? Stop hunting low. Ma garatay? Waxaad sugaysaa stop hunting low, kadibna guarantee waxaa ku ina suuqaas laabanayo, kala freenayo. In this markaad aragto stop hunting low, waxaa soo gashay ICT aa soo gashay oo kuu sheegayso in trending oo noqon doono sax iyo daily trend dhamaaday. Kadib marka structure-ka aad taqiina apply garay haddana. Simple concept, two touch, double bottom, beautiful. Halkaas haddii la jiro in that demand zone, then buy. Mar hortaan saaxiib yaal. So Monday buy u diray, saa ujeedaan, asxaab badan ay ka warqabto. Monday buy u diray, la soco, buy aad halkaasuu tegaya, wuu tegay. Talaada buy u diray, intuu tegaya waa soo noqonaa, intuu sii aaday lahaa 40 aadan dhahay, wuu tegay. 40gaadna sellkaadaan dhahay, wuu tegay, sellka soo aaday. Wuxuu galaa marka accumulation phase amba phase-kii laysku qaldaayo galay. So phase laysku qaldaayay waa kan. What does this mean? Ujeedan saaxiib yaal, always look left. Saddex beri tiri, one, two, three. What dealer was doing 3 days? After 3 days dealer wuxuu sameeyaa accumulation phase, saaxiib yaal, mala socotaan? So markuu accumulation phase muxuu sameeyey? Stop hunting low, structure oo macnaha market structure-kii three touch, two touch ku kulmay. Kadib maxaa aragtaa? Dealer rise. Ma aragtaa? So markastoo aad lacag fiirinayso amba aad analyze garaynayso, waxaad leedahay look left, bidixda fiiri. Dealer wuxuu sameynayay? Isweydiiye naftaada. 3 beri drop ku jiray. Okay, kadib muxuu sameeyey? Accumulation phase ama market makers book of business. Markuu sameeyey muxuu ku xijiyey? Drop down, stop hunting low. Stop hunting low maxay noo sheegaysaa? In trend reversal tahay. Okay, iyo Monday. Okay, stop hunting low on Monday, market strategy two task noo apply garay. Beautiful. Garatay? Waxaan isku kaashanay laba theory oo ah trendiga noo tiri maalmihiisa. Waxaa waaye kow, lamo, 3 beri. 3 beri kadib maxaad sugaysaa? Accumulation. Accumulationkaa dhacay, stop hunting low baa dhacay haddana. Kadib maxaad haddana isu diyaarinaysaa? Trend reversal. Yaa apply garanaysaa? Market structure. It's a simple concept, saaxiib. It is a simple concept. Ma socotaa? So waxaan rajeynaya inaan fahmo. So now what we can expect? Adiga naftada qiyaas. Dealer was rising 3 days, guys, rising 3 days. Now they start accumulation phase. What we can expect saaxiibeen? Waxaan expect garay karnaa in dealerka, maadaama aan aqoonsanay order block dailyga aqoonsanay, in dealer will hunt high Monday, hunting high in the daily time frame wuxuu u socdaa suuqa new high inuu sameeyo, laakiin wuxuu u baahan yahay liquidity. Waxay tahay, waxay lamid tahay adoo gaarigaaga shidaalkaa go'ay oo adoo sii saaran shidaal ka go'ay oo ma shidaal ka gaabtay oo kaalin shidaal ku naqanaysay. Gaariga xarfaanta waaweynta wuxuu u baahan yahay liquidity ama dad more buyers. They don't buy high and they don't sell low. Ma garatay, saaxiib yaal? So now they are selling from here. Xarfaanta waaweynta, they are selling from here. So Monday what we do? We follow them. Stop hunting high. Inta marka la gaaro yaa noo soo baxaya dan market structure biyo lagu dhibin. Two touch, double top, beautiful. Ma socotaan saaxiib? Two touch iyo double top aa noo soo baxay. Markay noo soo baxaan kadib maxaan sameynaynaa? Waa lasoo soconaa xarfaanta waaweynta. Okay, tan lasoo socon. Let me go to gold. Aan gold u tago marka. Gold, what they doing in gold? Commodity exchange furayaa. What this guy is doing in gold? What this guy is doing in gold, guys? Aan ogaada marka waxay sameynayaan goldiga. Okay, Waxay sameeyeen gold exchange soo maahan. They add, waxay xireen intaanoo position 12,329 xireen, waxayna ku dareen so buyhay fureen. Waxaa u furneed 3024 u furneed, waxayna 300 u furneed. Waxay xireen intaanoo 64,000 oo sell waa ku xireen, 24,000, 22,390na way xireen. So in this case waxaan aragnaa changeska 4,000na short buy ku dareen, afar four 4,020na buy ku dareen. So in this case waxaan u jeednaa this guys are buying. Okay, this guys are buying, but we are selling because DXY is selling. Markaas 64,000 aad aragto, waxaad kala jartaa numberkan iyo numberkan kala jar, numberkan iyo numberkan kala jar. Kadibna waxaa kusoo baxayo these guys are selling, sellka badan xoogaa. Markaa kala jarto kadib waxaa kusoo baxayo these guys are selling, they need liquidity. So waxaad sugi kartaa inaad hoos ka buy garayso ama buy entry ka hayso amba aad buyga aad gasho adiga ikhtiyaarka. Laakiin aniga COT report waxaan ka raadsadaa oo keliya waxay tahay main directionka. Aniga dealer trend aad technical aad ugu dambeeya. COT-ga momentumkaas guuda channelkan ka aaminaa badanaa, wax kale kama aamino. So in this case aan hore u socdo, inta maxay ii tahay market makers book of business, saaxiib. Market makers book waxaa laga yaabaa inay consolidation galaan badanaa, ay breakdown sameeyaan, inta liquidity ka soo qaataan, kadibna all the way up suuqa ka soo aadaya la socda, saaxiib. So it can go up. So what we can do, be reactive, not predictive. We can be reactive. Waxaan ka wada casan if they hunted these highs, I could come down now here and hunted these highs, go back to the what we know. Waxaan ognaanay halkaas waxaan ka raadinaa market structure keeni two touch double top, tana bearish trend. Beautiful. Waxaan la soconaa bearish trend inta imaanayo. Taas waxay tahay in daily time frame price need to come down. Like big big boys want to buy down, want to deep buy deep down, kadibna all the way up price ku aado, all the way up, all the way up, insha Allah. Swing position kala doonta. Okay, euro USD NAS 100, NAS 100 waxaan ka rajeynayaa asbuucan beautiful sell aan ka rajeynayaa. Why? Because dealer was going Monday and stop hunting Monday. Waa ujeedaan inta ka buy gareeyey, intana ka buy gareeyey, intana ka sell gareeyey, intana marka la gala waa iska dhaafaa, farahan ka qaado. Because waxaa la galay accumulation phase aa la galay. Marka la galay farahan ka qaaday, farahan ka qaaday oo gold iyo lacag kala ku trade gareynayay farahan ka qaaday. Hadda maxaa la galay? Accumulation phase, saaxiib yaal. Accumulation marka la galay, accumulation phase marka la galay, hadda maxaa lagu jiraa? Accumulation phase lagu jiraa. Maadaama accumulation phase lagu jiro, intan waxay noo tahay market makers book of business, saaxiib yaal. Book of business area business ka sameyn lahaayeen, okay, ummadda ku qaldi lahaayeen, laakiin qofkaan qabiilin lahaa qaldaan. Kadib intaa la yimaado hala baxo, stop hunting high la sameeyo. Waxaan soo qaadanaya Fibonacci level aan soo qaadanayaa. Where this guy is going to, where this guy is going to, this guy is going to around here, guys. Meel socotaan, saaxiib yaal. This guy is going to around here, guys. This guy is going to around here. They coming back to here Monday night, going up to that, ma garatay? Kadibna all the way down from here, stop hunting highgaas suu dheer yahay fiiri, meel 2,800 ay ka imaan doonaan. Kadibna amba intay tegi inta hatar waa gaaban tahay, halkaas ka gelimaysa intay u baataa intay ka tegi doonaan 12,630 ay tegi doonaan. Kadibna maxaad ka filanaysaa? All the way down suuq soo aado, sell rob, insha Allah, habeenka Isniinta haddii inuu bilaawdo dalen. Kala socotaan, saaxiibeen? So kala socotaan euro dollar, euro dollar, what do you expect? Euro dollar maxaan filayaa? Euro dollar isbuuc hore maxaa dhaca horta? Isbuuc hore DXY waxay aaday sell, stop hunting low waa kanaas ujeedaan. Kadibna maxaa aragtaa inay supportigan faraha saartay, kadibna kala wareegtay, ay aaday one day rise, 2 day rise, 3 day rise. Mujeedaan saddex beriyey kor u socotay. Kadib maxaa aragtay inay samaysay reversal, double top ay samaysay.
Kadib markana soo gadoonto ujeeda, saaxiib, is nothing secret. Hadda maxaan ka rajeynayaa inay halkaas timaado, ay supportigan timaado, maadaama DXY ay iyadana buy aadi rabto. Waxaan ka rajaynaa Monday inay sameyso stop hunting high, la qaado, halkaas la geeyo, in Monday nightna ay maxaan sell all the way down ay sameyso la jirida. Mala socota, saaxiib? And aan fiirino what these guys are doing in the euro dollar, in euro dollar amba euro, entire euro. Waxaan gelaynaa Chicago Merchandise Exchange. Markaan galno, waxaan gelaynaa, markaan galno waxaan ku dhiganaynaa Control F aan taabanayaa, kadibna waxaan leeyahay euro dollar leeyahay. Euro markay waxay soo baxday longs the ah, waxay xireen marka the close, waxay xireen take profit aa dhaca mujida. Last week wax close ma jirin, laakiin isbuuca maxaa jiro? Close aa jiro. Xigaas waxaa jiro take profit aa dhaca mujidan. Take profit dhaco marka suuqa soo laabto, take profit dhaco marka suuqa soo laabto. So amba nice sell amba technical lagu apply gareeyo, technical lagu waafaqo, mana socotaa? So inta waxaa aragtaa bias ka badan, laakiin take profit aa dhacay. So with this case waxaad arkaysaa in euro dollar halkaas tegi doonto, kadibna sell fiican soo geli doonto. So maxaana qasba anaga marka inta maxaa aragtaa? Equal highs aragtaa, equal highs liquidity soo qaadanaya, stop hunting high, kadibna halkaasaan kasoo sell garaynaa. Sell fiican ka rajeynayaa 221225 level. Why aan Fibonacci levelkayga isticmaalo in from the Fibonacci taken from impulse to the high. Meeshan saaxiib, so waxaad aragtaa in ay halkaas taagan tahay. Meeshan saaxiib, Fibonacci level, more buyers didn't take profit. Halkaan uu kusoo laabanayaa, waxaan kusoo laabanayaa 382 Fibonacci level amba impulsiga ugu adag kan meesha uu yimaado. In this support level ayuu price ka qaadanaya, kadibna wuxuu doonayaa resistance. In this resistance markuu doonto, kadibna waxaa dhacayo three touch ama trend line, two touch iyo double topkii. Waxaad la kulmaysaa market structure aad biyo lagu dhibin. Haddana waxaad la kulmaysaa market structure-kii oo aan biyo lagu dhibcin. Mana socota, saaxiib? Waxaad la kulmaysaa market structure-kii oo aan biyo lagu dhibcin. Socotaan market structure-kii calaamadihiisa oo aan biyo lagu dhibcin, two touch iyo double top, kadibna risk entry, beautiful sell, beautiful sell. Mala socota, saaxiib? Roob ama daa'im. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay, maadaama take profit dhacay, technicalki iyo market structure aad lagu apply garan doono daalada. Lacagtan la yihahdo NZD USD maxaan ka filaynaa? Maadaama euro dollar nice DXY aan ka filayno buyer, kadibna sell weyn aan ka filayno, aan fiirino what this guy is doing. NZD waxay ii taabataa marka Control F, Control F aan taabanaya, NZD aan leeyahay. What these guys are doing mujida, take profit dhacay, minus waxbaa la close gareeyey. The guys are doing take profit ayaa dhacay. Saa ujeedaan waa kana change, they change something, laakiin weli waa buy. Shortka waa yar yahay, weli waa buy, laakiin they close something. Ay wax close gareeyeen, waxbay ku dareen, then ummaday ku quldubayaan. So in this case maxaan rabnaa marka? Annaga waxaan apply garahaynaa qaacidooyinkeeni. Qaacidooyinkeeni waxay ahaayeen dealer how many days gone down, dealer how many days gone down, dealer how many days gone down, gone up. Waxaan inta ka haysanaa, waxaan ka haysanaa, okay, meesha impulse ka bilowday iga bilaw trendline-kayga, intana trendline kale iga bilaw, amba all the way gadaal iga bilaw. Halkaas iga bilaw. Marka waxaad ujeedaan in aan haysano beautiful descending channel inaan haysano. Okay, beautiful descending channel haysanaa. Kadibna waxaad aragtaa Monday stop huntingkan inaan price kusoo laabanin. In this case waxaan ka filaynaa, maadaama DXY aan ka filayno, horta aan ka bilaawno bigger time frames oo lacagtan kaga socotaa. Bigger time frame aan ka bilaawno. Monthly time, daily time frame is just impulse to the upside. In the weekly time frame It's just impulse, impulse in monthly time frame, beautiful impulse aan fiirsanaa. Okay, waxa wax naga siinayo ama timeka wax naga siinayo, frameka riixayo amba lacagtan kor wado uu yahay, waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxa weeyaan time frameka monthly ah. Monthly maxay samaysay, saaxiibayaal? Waxay jabsatay. Ah, what's wrong with me? Saaxiibayaal, saa ujeedaan, waxaad ujeedaan in monthly trend line ay jabsay, saaxiibayaal. NZD USD, waxaan ka wadaa monthly trend line. Lacagta la yidhahdo NZD USD, markaan aragno inta maxaa ka dhacay? Beautiful monthly impulse correction. Haddii la korgalo trendline-ka, maxay ahayd qaacidada? In lasii socon doono. Intee lasii soconaya marka? Dhaqaaqii soo dhacay, dhaqaaqii hore dhaqaaq lamida la socon doonaa, dhaqaaqii hore dhaqaaq lamida ayaa la socon doonaa. Ma la socota, saaxiib? So next resistance ama next stopkiina muxuu noqon doonaa? Halkaasuu noqon doonaa. Ma la socota, saaxiib? Oo long long positions xaguu noqon doonaa. Ma la socotaan? Ma la socotaan, saaxiib? So impulse, correction, impulse. Ma la socotaan? Waa flag 1 hour monthly lagu siiyey, ma garatay? So in monthly we are bullish, weekly we are very strong bullish, ma garatay? Sidii hadda jabsan waxaan inta ka haysanaa inverted head shoulder aragnaa marka. Ma saaxiib? In structure very strong level price ku jabsaday. Ma saaxiib? Ma saaxiib? Price ku jabsaday very strong level of demand, supply jabsaday, a very strong level of supply jabsaday, laakiin weli soo martiista garin. Ma socotaan? Okay, in a daily time frame, what we see in a daily time frame, waxaan ujeednaa market ku socdo impulsive iyo correction kor u jeeda. Masta saaxiib? Haddana jabsaday very strong level of supply, sorry, grey kasii socdana. Masta saaxiib? Laakiin qaab ku socda qaab corrective ah ama macnaha ay ka caddahay oo lasii socon karin oo liquidity loo baahan yahay. So what we can expect in H4 time frame markaad fiiriso, in H4 time frame marka aad fiiriso, in H4 time frame marka aad fiiriso, market wuxuu ku socdaa correction ama wuxuu ku socdaa qaab ay ka caddahay, ma socotaan? Amba descending channel ay ka caddahay, ma jeedan? Strong impulse. So marka aad fiiriso market waxaa ugu dambeysay accumulation phase, intaa ugu dambeysay accumulation phase, intaa ugu dambeysay, ma saaxiib? Kadibna muxuu galay? Impulse, correction, impulse. Impulse soo dhamaystay, kadibna descending channel ka dhis, ma saaxiib? So with this case we have to see bouncing back, we have to see bouncing back to double top bottom here. Kadibna waxaan arki doonaa inay gaarto monthly target, inay gaarto monthly target daaleeda, inay gaarto monthly targetka, monthly targetka ah inay gaarto ayaan arki doonaa. So in this case inay H4 halkan iman doonto, numberkii ay iman doonto waa nahaad, numberka iman doonto waa 68 ay iman doontaa, insha Allahu. Waxay soo dhici doontaa haddii Alla idmo NZD USD. Intaas waxay soo dhici doontaa 280, 280 iyo 300 bay soo dhici doontaa. Kadibna all the way up waxay aadi doontaa monthly target gaalen. So iska ilaali inaad lasii socoto. So how we approach to this market? Waxaan u approach garaynaa, inta waxaan ka haysanaa three touch, inta waxaan ka haysanaa soo jebitaanka bullish counter trend line. So in this case waxaan ka sugaynaa in wax yar beena lasoo rido, inta la keeno double bottom unit inta ka samaysto, kadibna ay naqato, ay samayso Monday stop hunting ama Tuesday stop hunting iyo double topkaas ay na siiso. Kadibna maxaan ka sugaya? Stop hunting muxuu ahay? Trend reversal, maasha Allah. Kadib impulse downside, one day drop, 2 day drop, 3 day drop, masta saaxiib? Kadibna 3 day drop iyo 2 day reversal la dhisanayo, kadibna all the way up, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad aad ila fahamtay, aad ila socoto. So you have to be predictive, not reactive. So the market is shifting from bearish to bullish. So let the market do up us swing high, and from there we apply our market structure: three touch, double top, two touch, double top, then the beautiful bearish trend raacayna dalad, beautiful bearish trend ayaan raacayna dalad. AUD USD, what we see AUD USD waxaan aragnaa, haddii Alla ku qadarayo, monthly time frame waxaan aragnaa suuq very strong impulse ku socdo oo V shape recovery, V shape recovery. In monthly time frame we see the V shape recovery loo yaqaanaa. V shape recovery waxaan aragnaa trendline ka jabsaday, kadibna sameeyey, waxaan ku yidhahdaa, correction, kadibna impulse kale aan ka sugayno in monthly time frame, guys. So in this market is bullish. Dhibka dad badan haysta waxaa kamid ah in weli suuqa phaseka oo ku jiro in monthly, daily and weekly ayna ogaan karin yani oo ku jiro. Waxaan ka ogaan karnaa in monthly we are very strong bullish, saaxiib yaal, ma garatay? Okay, waxaad igu noqotaa marka in daily time frame, in daily time frame aad in weekly time frame aan dhahay. What we see in weekly time frame, waxaan aragnaa in suuqan uu samaystay, waxaan ku yidhahdaa, very strong descending channel ka jartay, laakiin sooma retest garaynin. So what we see, okay, inta waa fake out iska dhiga, inta waa fake out, impulse lagu jira, correction, impulse ka la galay, hadda over extended W la sameeyo hayo. So market approaching resistance. So in this case what we expect, waxaan rajeynaa in uu xiro beera kor socdo, kadibna uu soo daato, complex correction loo sameeyo, halkaas yimaado, kadibna all the way up monthly time frame waayo. So in this case, how we approach, waxaan u approach garaynaa daily time frame. Aan tago marka daily time frame. Daily time frame markaad tagto, waxaad arkaysaa market ku jiro over extended W pattern samaystay. Maxaa inta ku aragtaa? In price-kan uu qaaday double bottom, double bottom uu qaaday, neckline-kan oo price uu jaray, neckline-kan oo price uu jaray. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa intaa kasoo gelay marka, waxaad samaynaysaa ilaa intaana xisaabsanaysaa. Okay, waxaad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay meesha ku dhammaato ayaan iyo new supply e ah inta saaxiib. Waa meesha aan ka iraa yaa riixayo, yaa riixayo strategy meesha aan ka iraa wala. So in this case here it become new supply ama new resistance. So waxaan haysanaa already meesha resistance noo ah. So in this resistance waxa weeyaan daily time frame waxaan ka haysanaa meesha oo kasoo noqon karo. Okay, what we see in monthly time frame, strong bullish. Daily time frame already bearish ay gashay ama waxay dhamaystay dhaqaaqa dhaqaaq lamida dhamaystay, amba qaacidada ani aan samaystay haddii Alla idmo oo price patternska, price actionka waxay kuu sheegaysa waxa weeyaan, waxaan ka wado yaa riixayo, wax kale maaha. Waxa weeyaan I have to read the price action pattern. The price action pattern suuqan qaadayuu yahay waa hebel, kadib neckline-kaas mid kale iga xisaab meesha oo ku dhammaado ayuu suuqan kasoo laabtaa badanaa. Tan waxaan u baxsaday yaa riixayo, adigu waxaa ula bax jiidayo iyo celinayo. So in that case waxaan u baahananay entry trigger waxaan u baahannahay, soo ma aha? Entry trigger u baahananay, entry trigger maadaama u baahannahay, what, how many days dealer was going up? Waan fiirina marka. We find our supply zone level. Okay, how many days dealer was going up? The dealer Monday hore intuu ka tegay buy maalin ah, Monday hore intuu ka tagay dhehe, one day rise, 2 day rise, okay, 3 day rise. Okay, accumulation phase la galay, soo jeedaan? Accumulation phase la galay. Accumulation phase waa market makers book of business, marka saaxiib. So hadda levelka aan ku dhahay meeshaan ka manaanin. So marka waxaan sameynayaa, waxaan isticmaalayaa Fibonacci level, Fibonacci, si aan ku helo levelkaas. So soo ujeedo waxa weeyaan here it's gonna be our huge supply zone. So xagga waxay noqonaysaa take profit zone-keena ayay noqon doontaa. So in this business zone waxay noqon doontaa area of accumulation phase. In this accumulation phase, dealer trending go up 3 days. Waxaan ka sugaynaa stop hunting high, then trend reversal. Marka saaxiib, trend reversal oo imaanayo, waxaan ka wadaa imaanayo in a daily demand zone ama daily Demand pattern mu jira, saaxiib. Kadibna meelahan imaanayo daily order block, kadibna all the way up oo aadi doono monthly time frame. Monthly maxay noo sheegtay? Inuu suuqan weli oo buy yahay nafta, saaxiib, weli oo ku jiro impulsive phase oo ku jiro amba dhaqaaq correction dhaqaaq uu ku jiro. Waxaan ka rabnaa marka inuu waxyar beera ku aadi doono, kadib soo laabo doono meelahan ku yimaado, kadibna waa previous demand become supply. Candle waa very strong level, guys. Kan meesha ku jiro waa meelaha kala soo kala laabto, kadibna all the way up ogaado impulse correction, impulse monthly sameeyo nafta, saaxiib. Okay, GBUSD, GBUSD monthly time frame aan joognaa. Monthly time frame marka aan joogno waxa weeyaan waan haysanaa inay hadda ay taagan tahay in this wedge triangle jirtay amba ay jabsatay patternkan trendlinekan aan all the way dib u qaado, dib u qaado trendlinekan in the monthly time frame aan ku qabto. So maxaa aragnaa hadda inay joogto wedge resistance ama trendline resistance. So one resistance, two resistance, three resistance. So that time touch it, so we come back second time, we break to all the way up. Our monthly time frame, monthly waxaan geli doonaa impulse. So in this case, in next 2 year DX lacagtan la yidhahdo GBUSD waxay sii aadi doontaa buy marka, saaxiib, waxay sii aadi doontaa buy. So kore aadaysa, hore aaday, kore aaday oo sii aaday. So monthly time frame position traderska in this buy, they are waiting breakout, very strong breakout sugu waayaan. So waa trendline kala saaro lacagaha. In weekly time frame, what we see? In weekly time frame, what we see? We see market maanta waxaan aragnaa market inuu macnaha wedge resistance oo ama trendline three touch oo ku dhibto inuu jaro oo aan high probability aan sellka sugu weyno. So inta maxaan ka aragnaa over extension W aan ka aragnaa iyo marketko resistance galay ama price hor loogu soo celiyo ama area xasaasiya. Indicatorkaas support and dynamic loo yaqaanaa waa wuxuu ku jira trading view ku jira, wuxuu ku tusayaa area xasaasiga suuqa laga soo celiyey ayuu ku tusayaa, saaxiib. So wax kale uma isticmaal aniga. So ma u baahni inaan horizontal line iyo waxaan sawiro kaliya asaa xana cusboonaysiihayo hataa waqti 15 minute time frame asaa hadna shaqadiisa sitaa asta, saaxiib. Waxay marka shaqadiisa sitaa asaa cusboonaysiihayo. Markuu cusboonaysiiyo, aniga waxaa laga rabaa kaliya inaan aqoonsado. Marka waxaa laga rabaa kaliya inaan aqoonsado, ma noqotaa? Kaliya waxaa laga rabaa inaan aqoonsado, aan idhaahdo waa landheere ama waa levelkan waa landheere ama levelkan waa ilaahay kuma samadiidee ama levelkan macnaha faa'iido ii dhali maayo. So in the daily time frame, what we see inta waxaan aragnaa market samaystay impulse correction, impulse pattern. So marketkan yaa patternkan price pattern meesha yahay waa head and shoulder, saaxiib, head and shoulder. Okay, head and shoulder back neckline ku jabso. So waxaad ii samaysaa marka head and shoulderka neckline-ka camal ii soo qabo inta ii ka marka neckline haddana mar kale ii qabo oo waa meesha aan ka dhaho iyo aan riixayo amba price patternka kor u qaadayo. So neckline-kan ka bilaabaya. Marka neckline ka bilaabo, where I can get a new resistance. New resistance can be there. Marka saaxiib, new resistance can be there, saaxiib. Marka so in this case waxaan rabaa marka inaan dad anoo ku duulay another new resistance oo monthly ah oo weekly ah in aan suuqan chance ka raadsado. Okay, waxaan fiirinayaa marka haddana in the technical waxaan fiirinayaa haddii aan leedmo. It's all about price action, guys, it's all about price action. Marka aan leeyahay aniga head and shoulder lama dhihi karo head and shoulder ilaa macnaha price neckline ka jabsaday, neckline price ka jabsaday head, markaas aniga head and shoulder yahay ma la socota, saaxiib. So markaas aniga head and shoulder ii yahay, neckline-ka oo jabsado kusoo laabtay inuu dhamaysto ka marka xaggaas waa new supply zone. Kadib la arki doonaa sell. In the daily time frame, what we see in the daily time frame, waxaan aragnaa market shooting star dhigtay, resistance madaxa la galay iyo market samaystay very strong demand level amba structure bullish inta yaalo weli waa bullish.
So what we see, we can expect market to go up. Okay, waxaan tegaynaa dealer H, waxaan tegaynaa areada oo suuqa ku jiro marka. Okay, areada oo suuqa ku jiro ayaan tegaynaa marka. Okay, suuqa muxuu galay? Inta muxuu galay? Ranging uu ku jiro, ranging ama loo yaqaano areada market makers book of business horta, saaxiib. Okay, areada ku jiray waan ka rajey karnaa marka GBPUSD, maadaama trendline corona ay dhibo ku dhigtoyso, meeshana area ay joogto area trendline tahay. Waxaan ka rajeynaa dollar indexna waan ka sugayna sell. Waxaan ka rajeynaa inuu moosabi ku socdo. We go to COT report. Waxaan tegaynaa marka GBP pound. What this guys doing? Pound, they are selling mujida, laakiin take profit dhacay 44,000, 37,000 waa sell, waa buy, 44,000 waa sell mujida. Take profit wuu dhacay. So in this clue we see imminent reversal. Okay, masha Allah. So waxaan rabnaa marka inaan ogaano haddii la how many days dealer was going up, dealer was going up. Inta maxaa yaalo? Liquidity level amba equal lows la socota, saaxiib. So the market want to go up, right? The market want to go up, sax. So equal lowskan aan soo qaadanin, liquiditygan soo roogin, ma soconayo suuqan. Shidaal waxa kaalinta shidaalka soo qaadan rabiyaa. So marka ilaa inta ayuu shidaalka soo qaadan rabiyaa basta, saaxiib, because monthly, weekly is a very strong level, very strong buy meesha, saaxiib. Strategic price action waxay leedahay weli waa buy. So in this case waxaan u baahanaa Monday hore intay ka furatay, intay ka furatay. Anaga haddaan nahay complex compound strategy amba strategy la isku dardarsado, waxaan ku trade gelaynaa, we trade the dealer anaa xarfaanta waaweyn la trade gelaynaa. So Monday maxay sameeyeen? Kor u furmeen suuqan halkaasa. In this case swing high ay sameeyeen. Swing high hadday sameeyeen, maxaa aragtaa? Waxaan ku yidhahdaa swing high been ay sakibeen, way soo noqdeen, looga yimideen, way baxeen, kore aadeen wajida. Suuqa maadaama range uu ku jiray, waxaad ujeedaa range uu ku jiray suuqan hadda, range ku jirtay, laakiin meesha uu ka furmay, price point uu ka furmay, never hoos muu jirin ujeedaa, saaxiib, buy ka aad ujeedaa. So in this case what we expect, maxaan rajaynaynaa in this case in suuqa uu aado? Waxaan rajaynaynaa here is the area of accumulation. So okay, maalintan suuqa buy aado, soo mahan? Maalintan suuqa buy aado, soo maahan? Maalintan buy aado, maalinta waa accumulation. Kadibna maxay noo ahayd? New supply kore noo, soo mahan? Intaan ka rajaynaynaa inta supportigan yimaado, supportigan yimaado, kadibna baxo, kor u jabsado, kadibna new day halkaas tago maalinta Talaadada ah oo na siiyo nice sell. Ma garatay? As monthly time frame trendline yaalo, trendlinekaas wedgetaas xeran inay buy stopkaas halkaas beerta gelshaan, suuqa soo geliyaan, kadibna suuqa soo sell soo aado, oo sell soo aadana meelahan liquidity ka qaato. Markuu liquidity ka qaato ilaa meelahan oo liquidity ka qaato, kadibna markaas ninkii maanta time ku trade stop loss ilaa camal dhigi karaa, stop losskiisa bisaa loo dan leeyahay. Kadibna all the way up, monthly time frame la cadeeyo, monthly time framekii jihadiisa la aado masata, saaxiib. So in this case maadaama macnaha monthly time frame iyo jiha weyn la aadi doono, so suuqan wuxuu ku socon doonaa sideway market, kor uu tegayaa oo soo tegaya oo soo imaanaya, way falfalaaday oo falfalaaday. So down I don't see much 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 interest in that support and resistance yaqaanin, faraha ka qaadan ku leeyahay. Waxay tahay go up to resistance, create resistance, come back to support. Haddii aad support and resistance aad ku trade yaqaanin, ku trade yaqaanin, faraha ka qaad. That's best for you kasta, saaxib. So laakiin in this case waxaan ka rajaynaa inuu wax yar beena soo dhaco haddii u baato, kadibna uu head and shoulder inta ka samaysto, head and shoulder ka samaysto, kadibna uu all the way up aado, laba beri saddex beri korsii aado, because in this case dealer was going up one day, second day for continuation, saaxib, second day for continuation and third day for trend and going up, and one day, 2 day, 3 day, 3 day kadib waxaan ka sugaynaa inuu accumulation sameeyo. Dad accumulation, Monday stop hunting, swing high Talaado, kadibna beautiful sell saaxib, saaxib. Kadibna Kala wareeg. Dealer was going up. Maxaa ujeedaa inta inuu ka samaystay double bottom? Double bottomka maxaa ihahdaa? Impulse dhaqaaqa laga galay. Double bottom waa price pointiga aan ihahda yaa riixayo. Neckline kala jabsaday. Maxaad sugaysaa marka? Suuqa bearish ama waa bullish? In this price action, what is tell you? In this price action waxay kuu sheegaysaa the market is still bullish. Why? Because market broke this strong level of strong structure, bullish structure, very strongly. Come back this correction, this is flag, continuation flag mujeedaan. Kadibna waa day one, day two, day three ma jirtaan. Kadib day three Monday kadibna Tuesday stop hunting high ama swing high, kadibna trend reversal. Beautiful. Marka saaxiib, simple price concept, simple, simple concept saaxiib, laakiin understanding price action is the main important of the thing. Hadda suuqan oo kaleeto Mondayda ayaan ku dhahay xag kala wareega, laakiin with this price action maxay kuu sheegaysaa? In Monday inta day one ka bilaabato, intana day two ay tahay consolidation oo continuation tahay, day three haddana la aadayo, kor la aadi doono, day three kadibna lagu sameyn doono reversal, three touch, market strategy xagga kasoo galo, haddana beautiful sell kala imaan doono. La qabta saaxiib. Simple concept, guys, simple and simple concept, because right, monthly, daily, they still going up, price still going up. Marka saaxiib, price still going up. Okay, USD Dow Jones ama Dow Jones, Dow Jones sababta waxaan la wadaagay habeenka intaan ka galay aan la wadaagay intaan maxay socotay? 470 bay socotay. Ma jira saaxiib? Maasha Allah, good money ayaan ka sameynay daalidmo. Waxa weeyaan sababtan waxay tahay Monday stop hunting low, price went up, come back, reset, swing low, then form bullish pattern, neckline ku jabsana. Marka hadduu jabsana we buy. Ma jirtaa? High high, high low, high high, high low. One day for trend, 2 day for trend, 3 day for trend. So Monday, what we expect? Monday, what we expect? Monday maxaan rajeynayna marka inuu suuqan gala? Marka in this case naagta wuxuu ku jiraa accumulation phase. 3 day trend waa noo dhamaatay. Iska daba wareeg, iska daba wareeg, iska daba wareeg, stop hunting high, kadib zam stop hunting high ilaa 3400, ilaa meelahaas, ilaa 3506 meelahaas tago, kadibna new down trend. Marka saaxiib, very simple concept, guys, very simple concept. Pricekan intuu ka tegay haddii aan xisaabsana dhaqaaqa dhaqaaqa lamid ah xisaabsana mujeda dhaqaaqan dhaqaaqa lamid ah xisaabsho meesha kusoo noqonayo intaan waxay isku noqonaysaa correction saaxiib. Soo aan soo qaatay marka correction marka inta iga bilaabo neckline waa mugtahay meesha uu ka laabanayo is here. Marka kusoo laaban doona 3400 oo pip oo kusoo laaban doona. Why oo kusoo laaban doona? Because meesha waxaa ku dhamaanayo patternkan impulse correction and impulse pattern, impulse correction and impulse pattern. Haddana maxay tahay inta? Waxay tahay head and shoulder, guys. So meesha ay ku dhamaato price patternkan, then market go sell off. That's new resistance, 3400. The market go sell, guys, to liquidity inuu soo qaato mid liquidity ma jirta. Inta waa equal lows, liquidity inuu soo qaato ayuu haddana usoo laabanaya. So yaa riixayo? Markaan ku leeyahay waxay tahay waxaan fiirinayaa price action patternka suuqan qaadowha kor u qaadowha yow yahay waa head and shoulder pattern. So suuqa muxuu galay? Impulse dhaqaaq u galay. Waxan waa correction. Neckline-ka marka intaa waa marka channel neckline waa kanaa marka malafta saaxiiba. Kadib the new supply zone should be this level, 3400. From there waxaan ka rajeynaya Monday stop hunting high and sell off. Marka saaxiiba, simple price action, simple, simple concept. German 30, German 30 isbuuc hore DXY isbuuc hore waxay samaysay sabuustan. Waxa weeyaan in stop hunting low soo aragtaa, high aaday, intaan ka galnay maalintii ilaa inta casad la wadaagay waxay tahay riskiga iska badan, laakiin maalinta dambe inta ay timiday ayaan la wadaagay sababtoo taa halkaas ayaan dhahay groupkan soo dhigay taa ku jirta waad aragtay. Insha Allahu ka faa'iidaystay, congratulation. So in this case lacagtan la yidhaahdo German 30 amba German stock market, German stock market aan sheegay, hata Muqdisho stock market ku targelayna. It doesn't care. We know what dealer doing.
Macnaha xarfaanta waxay sameynayaan ayaan garanaynaa. Magaca isafgarashada xarfaanta haddaa fahansan tahay, you can trade everything. Monday waxaan aragtaa inay stop hunt high samaysay. Stop hunt high maxaan ku dhahay suuqan? Stop hunt hadduu dhaho, maxaan ku dhahay? Suuqa sell aadaa. Maxaan aragtay? Sell uu soo aaday ujeeda. Haddana wuu retest maanta ku xigto. Kadib haddana muxuu soo aaday? Sell. One day sell, 2 day sell, 3 day sell, ujeeda. Kadibna maxaa lagu siiyey? Trend reversal. Saaxiib, waxaan kuu sheegaya in biyo lagu diray markuysa. Yes, beautiful. I love that, I love that, I love that. Hadda suuqa muxuu ku jiraa? Area of accumulation. Okay, muxuu galay? 3 day kadib waa la laabtay, mujeedaa. Kadib suuqa muxuu galay? Area of accumulation galay. So what we can expect? We have to be reactive, not predictive. Dan suuqa impulse uu soo galay, correction oo ku jiro, waxaan ka sugi karnaa in xero been inta lagu soo rido, kadibna la qaado stop hunting high, haddana meelaha noogu sameeyo, kadibna another bearish trend. Horta saaxiib, another bearish week. Waxaan ka rabnaa inta inay tahay hadduu price timaado shoulder shoulder beena, price pointiga oo strong yahay. Intan waxaan ka rabnaa qaab corrective suuqa ku socdo. Kadib waxaan ka rajaynaa in impulsive corrective wave xag ku tago. Inta waxaan ka haysanaa impulsive wave, corrective wave, then bearish trend master iyo swing high iyo bearish trend. Beautiful. Price action maxay kala dhahdaa? Suuq wuxuu sameeyo sameeya. So last week the market went up, trend was bearish. This week we expect the market to go up again. So ujeedaan, this is price pattern is bullish. Waa inverted head and shoulder. So less probability waa inuu suuqa saa hoos u jaari doono. Less probability weeyaan inuu hoos u jaari doono. So as a combined traders, combined is traders, maxaan naqaanaa marka? You have to be reactive. That's maxaan ka wadaa, we have to follow the xarfaanta inaan raacno. Xarfaanta maxaa weeyaan? Waa market makers meesha u socdaan. Waa trend. Trend is your friend, guys. Intuu imaanayaa, inta wuxuu naga siinaya equal lows na siinayaa. Wuxuu equal lows na siiya, inta waxay noqonaysaa inverted head shoulder way tahay, equal lows way tahay. Kadibna dhaqaaq beena, kadibna halkaas correction beena, dhaqaaq kala beena, ama ilaa double topka waa la tago. Wala saaxiib, markuu halkaas tago, swing high loo sameeyo, swing high loo sameeyo, waxaan naqaanaa bearish trend hadda. Beautiful. La soco, la soco. Ride the market, guys. The simple price concept. Okay, USD JPY, USD JPY, DXY waxaa u dirna buy, soo ma ahayn? Okay, liquidity already way qaateen. Buygan saa u diray waana aadaa mujida saaxiib. Liquidity-gan already qaateen. Lacagtan la yidhahdo USD JPY, let us start from monthly time frame. Monthly time frame, what we see monthly time frame, waxaan aragnaa suuq ku jiro qaab correction ah, laakiin correction ujeeda ah oo buy ka soo socdo. Ma jeedin? Okay, laakiin waxaan aragnaa, we see one monthly candle. This monthly candle, market need to fill the market. This monthly candle can aragto, market need to fill this market. They like to fill this candle. So what we see, monthly bearish market amba candle, strong level of demand jabsadan. Sidaas marka inta fiiriso, waa very strong level jabsaday oo we see market is very strong bullish. So monthly resistance is 104 to 600 and monthly support is here. There is no support and resistance. So rather with weekly time frame, a weekly time frame technical. In a weekly time frame, what we see, monthly time frame, waxaan aragnaa what we see in a monthly time frame, weekly time frame, waxaan u jeednaa suuq soo jabsaday, inverted head and shoulder waxaa ka dhigtay shoulder iyo shoulder iyo head. So waxaad u baahan tahay, you have to understand price action, guys. Price actionka ama priceka patterniska waa inaad indhahaaga barta. Trendline-ka iska daa, price patterniska indhahaaga aad u bar. Waxa patternka pricekan riixuu hayo, hoos u riduu hayo, kor u riixuu hayo, indhahaaga saar. Trendline-ka wuxuu kaa qaranayaa price patterns, saaxiib. There's nothing better than price patterns. Price action pattern is nothing better than, guys. Marka price action patterns inaad aad ula qabsato isku day. Head, shoulder and shoulder iyo price oo jabsan neckline ku jeeda, saaxiib. Intan waa neckline tahay. So in this neckline 104 jeeda, saaxiib. So and daily support in the win.
Support waxa waye 101 mujidan, lowest point 98 mujidan. Pricekan wuxuu jabsaday, muxuu soo galay haddana? Dhaqaaqu soo galay suuqa, wuxuu soo galay dhaqaaqu soo galay saaxiibeen, dhaqaaqu soo galay, soo maaha? Haddana correction kule dhaqaaqa dhaqaaq lamid ay xisaaba marka wax weyn ii xisaabin, dhaqaaqa dhaqaaq lamid ay xisaaba mujida saaxiibeen. Next dhaqaaqa wuxuu ku dhamaanayaa 101 mujida saaxiibeen. So swing is sell, weekly sell mujida saaxiibeen. In daily time frame we are still bearish mujida saaxiibeen. Waxaan galowhaynaa strong, waxaan jarnay in daily time frame agteeda, waxaan sameynay, price wuxuu sameeyey very strong impulse, guys, mujida saaxiibeen. Kadib maxaa aragtaa in inta double top inta uu ka sameeyey mujida saaxiibeen. Intana very strong wuxuu ku sugaya continuation pattern, impulse, correction. Maxaa kaga haddana? Next impulse to the downside mujida saaxiibeen, next impulse to the downside. So this trend is bearish, guys, this trend is bearish meesha saaxiibeen. Okay, mujida dhaqaaqan dhaqaaqan xisaabso, wax kale ma sameeyo. Monthly time frame, weekly time frame taas sugaa. In this case, go to H1 time frame. So what we look for? We look for bearish trend. So maxaa yiri? Suuqan wuxuu sameynayaa ku yiri swing high. Inta maxay noo tahay marka H1 markaan timaado? In this dealer muxuu socday marka? Dealerkan wuxuu socday inta maxay tahay? Waa area book of business inoo tahay annaga. Intana areadan waxay tahay equal highs ujeeda, waa liquidity meeshay tahay, liquidity meesha isaa kaalinta isaa ay soo qaataan weeyaan. Kadib maxaan ka rajahaynaa in this case in USD JPY meelahan timaado, kadibna kor u jarto, impulse beena samayso, liquiditygan soo qaadato, kadibna all the way down aado. Culka saaxiib, liquidity zonekii aan aqoonsaday, trendigii aan daily time frame ku aqoonsaday, maalmihii trendigaan tirsaday iyo kadibna liquidity zone aqoonsaday, kadibna markii liquidity la qaato waa raacaba. Beautiful. Culka saaxiib, USD CHF, USD CHF, USD CHF. Okay, aan fiirino isbuuc hore waxay samaysay ayaad lacagtan USD JPY. USD JPY isbuuc hore halkay ka furantay? Waa tanaa, halkaanay ka furantay. Waxaan ka furantay, waxay samaysay marka stop hunting high. Monday kor aaday mujeeda, Monday kor aaday, waxay ku siisay stop hunting high mujeeda saaxiib. Monday waa tanaa kor aaday, inta ka furantay waa tanaa kor aaday maanta Monday kor aaday, Talaado ku siisay market structure-kii, kadibna one day trend, 2 day trend, 3 day for reverse mujeeda saaxiib, kadibna laabata. So hadda aan ka rajaynaa waxay rabeen haddana kadib la socdo, kadib eglud soo qaato, kadibna la daato. Also saaxiib, is a simple price concept, guys. Monday, Tuesday swing high, trend direction down. Monday, Tuesday swing low, trend direction up. Beautiful, simple. Waxaan rajaynaya inaad aad u hesho filimkaas, aadna wax badan trend stylekaaga bedel doona dale. Waxaan gelaynaa lacagta la yidhahdo USD CHF. USD CHF sida ujeedaan waxa weeyaan Monday inta ka furatay, fake high ku samaysay, way soo daadatay one day, 2 day, 3 day. 3 day kadib maxay ahayd? Day three maxay ahayd? Day three kadib maxay ahayd? Suuqa in trend reversal ku siinayo. What do you see? Indhaha ku aragta reversalkii aad taqiin. Okay, what you can expect maadaama USD ay weli sell tahay, what you can expect intana maxay tahay? Equal highs saaxiib. Inta suuqa uu sameeyo beena maanta Mondayda impulse beena gasho, correction, impulse kala gasho, equal highskan soo cunto, very strong impulse dhaqaaqa ay miday zam. Marka saaxiib, Isniin, Talaado, Talaado galabtii, Talaado, kadibna halkaas bay kaa siiso entry all the way down aadayso. Marka saaxiib, markaas liquidity qaadanaysaa iyo swing high, kadibna all the way down ay aadi doonta. Okay, USD CAD waa USD jufadeedan ka hadlo. USD jufadeeda kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa kasoo horjeeda labadaba waa Macnaha qabiilkan la yidhahdo USD, qaar la socda iyo qaar kasoo horjeeda. Ruux hadda saaxiib, lacagtan la yidhahdo USD CAD aan ka rajaynaa horta aan monthly time frame tago. What we see in monthly time frame, monthly time frame, we see the market give us double top. Double top muxuu ahaay? Yaa riixay buttonkeena soo maahayn? Maxaan aragnaa market jabsada hadda fee neckline-ka monthly aa jabsada masa saaxiib. So what we can expect, market to drop, anagoo xisaabayno from neckline to neckline, from neckline to neckline. The market USD CAD is very strong sell ilaa waxay doontaa halkaas ay doontaa insha Allah in next few weeks and months halkaas u socotaa meesha saaxiib. In monthly time waana market monthly structure jaray. Okay, meesha saaxiib, waxaan u jeednaa marka monthly target weeyaan. Weekly target maxaa weeyaan? Weekly target maxaa weeyaan? Keliya price patternka riixay amba macnaha kor ka yeela ayaa aqriyay saaxiib. In this price pattern wuxuu kuu sheegayaa clue market soo doono. Price action patternka maanta fahanto ayaa forex xogaa waxba ku fududaa doona. Price action patternka daily ha noqdo, one hourly ha noqdo, is working very hard, guys, it's working very hard. Ana waxaa idhaha price double top iyo double bottomka markay price ku jaro ayaan u aqaanaa double top. So si double top aan u aqoonsado waxay ku xiran tahay next month in priceku inta ku hoos xirmay. So already maxaa aragtaa in next this month price ku hoos xirmay, next monthna uu ka hoos. In this case, this one bishaan koowaad uu ka hoos dhisan ka hoos furmay. Waxay taas waxay ii sheegaysaa in the price going down oo ii dhamaystiray impulse correction impulse marka saaxiib buttonka ayuu dhamaystiray. Laakiin yaa ii xaqiijiyey? Waxa ii xaqiijiyey in the monthly pattern double topkaas koraa ii xaqiijiyey. Marka saaxiib, in a weekly time frame, what we see in a weekly time frame, waxaan u jeednaa market impulse correction impulse soo galay, kadibna inta continuation ka sameeyey buttonkan dhamaystirtay. In a weekly support na ku sii dhow. Marka saaxiib, weekly resistance soo jaray, weekly support ku sii dhow, ama weekly supply zone soo weekly soo jaray demand zone. So marka uu ku noqdo maxay noqonaysaa? Demand becomes supply, guys. Kadibna all the way price going to support. So support and resistance also waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inaan ku tirdirin, laakiin very important, way shaqeynayaan haddii loogu si loogu tirdiray aad taqaano weeyaan. They leave you clue when the market goes up to next. Waxa weeyaan support dynamic asaa kuu sawiraya kuu cusbay kuu cusbeen iyo meesha loo socdo. Kadib all you need to understand and to read, inaad akhriso meesha loo socdo iyo meesha laga socdo iyo sababta loo socdo iyo dhaqaaqa dhaqaaqa xisaabsanayo trendline-kaaga waxaagi confluence areas tiibka iska waale. So in USD CAD maxaan aragnaa? Inay jartay daily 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 support, inay jartay daily support laba maalin ay ka kor tirdirinaysa daily demand level jartay. Then so martista galeen. What we can expect, the market also give us over extended M waxaana siiyey impulse correction impulse pattern amba waxa loo yaqaano over extended M pattern na siiyey. What we can expect, market to come back to neckline, drop again. Before next drop, market need to come back to neckline. That's the side. So what we see, we go to COT data and read CAD. What this guy is doing, CAD. This guy is doing CAD. They are selling. Okay, they are selling 49%, they are selling 28%, they are buying. So if they are buying, they are buying less and they are selling much. Okay, what we see, and market is already overextended. And what we see, they close some buys, ay xireen some more short ay ku dareen, more short markay ku dareen waxay ummadda ku qaldaanay rabaa. Ma fahmin in ummadda lagu qaldaan rabaa. Markay nimankan more short ku jiraan waa markaa suuqa dhinaca kala aadan. So what we see, we got to hourly time frame, time frame hourly aan tegaynaa, waxaan tirsanaynaa maalmaheena. Marka maalmaheena tirsanaynaa waxa weeyaan last Monday waa tanaa lila drop one day, lila drop 2 day, lila drop 3 day. After 2 day, 3 days, lila muxuu sameeyey? Waxaa loo yaqaano accumulation phase ama area of accumulation. Kadib stop hunting low uu sameeyey.
What we can expect? We can expect macnaha marketka inuu inta nooga sameeyo herbeena, kusoo laabto double bottom, kadibna oo all the way up oo aado oo kusoo laabto neckline of daily time frame, oo kusoo laabto USD CAD oo kaas kusoo laabto before next move to downside. Mana horta, saaxiib, simple price concept, simple combined concepts in daily time frame, weekly time frame. What we see, waxaan samayn daily COT, everything for direction, day, hourly for trend, trend days counting one, two, three or 3 days. Maxaan ku dhahay? Dealerka wuxuu sameeyaa accumulation phase amba area of ummadda lagu qaldo, ma fahamta? Kadibna stop hunting low, stop hunting low maxaa aragtaa? Kadibna Monday swing low, hadana double two touch iyo double bottom waa arki doontaa dalada. Kadibna all the way market going up to neckline, daily neckline. Bal horta, saaxiib, USD Mexican, USD Mexican waxa weeyaan, USD Mexican, USD Mexican waxa weeyaan, USD Mexican waxa weeyaan dollar index isniinta waxaan ka furantay, maxaana ka furantay soo maa? Kadib maxaa rabtaa? One day drop, 2 day drop, 3 day drop. Dealerka muxuu sameeyey? 3 day drop, kadib accumulation phase, stop hunting low. Kadib maxaa rabtaa? In kanaaladii beri buy sectionka ay ku shaqeynayaan, two touch, double bottom haddana. Maasha Allah. Let me go to monthly time frame. Monthly time, what we see monthly time frame? Maxaa aragnaa monthly time frame? Waxaa aragnaa price impulse, correction, impulse dhamaysto waayo oo soo gala area of demand. Okay, in weekly time frame, what we see weekly time frame? Maxaa aragnaa? Maxaa aragnaa weekly, monthly, daily? Waa kusoo diray because u fahantaan alsaan suuqa meesha aan u wado iyo sababta aan u wado ayaan kugu soo diray. Waxa weeyaan impulse, correction, impulse button dhamaado. So waxaad rajeynaysaa markaas marka laba impulse dhamaato, suuqa waxaad sugaysaa large corrective structure oo neckline lagu laabanayo. Neckline waa kana mujeedaa. So intan maxaa yaalo? Order block ama kanalkii la sheegayay oo bearish order block yaalo. So price need to go up, grab liquidity before next to the impulse down. Labadan dhaqdhaqaaq laba intoon sameynin waa inuu halkaas ku laabtaa kadib si uu sell u aado. In the weekly time frame we see that. Okay, in daily time frame, what we see? Waxaan aragnaa market noo sameeyey impulse, correction, impulse ayay M pattern of external M pattern ma jira, saaxiibka? Of external M pattern muxuu qaacidada ahayd? In price kusoo laabtay neckline. Neckline taa waa inta. So in this case, in this area, you have to look for haddana joogo daily support, daily support level joogo. So jida mujida daily support level uu joogaa inta, saaxiib. In this case waxaan rajeynaa price kusoo laabto. Okay, all the information waa helnay. Waxaan tegaynaa hourly time frame. Hourly time frame marka aan tagno, waxa weeyaan dealer home dealer was dropping, dealer was dropping. Monday stop hunting high, drop day, second day, third day, accumulation phase, stop hunting low. Kadibna inta Monday swing low, three touch iyo mark strategy aan balagarahayna. Kadibna we trade to the dealer, towards the dealer way. Asla saaxiib, simple price concept, simple concept. Inta ka qabso ilaa inta waxay noqonaysaa waa 500 oo pip. Rubta one lot, $5,000. Beautiful. Okay, marka waxaa ka qoran marka $5,000 macnaha qaacido ku saaratay. Maxaa ka qoran? Speed of trading. Marka intaad qaacidooyin $10 ha noqoto amba $50 ha noqoto amba 5,000 ha noqotay, aad qaacido la'aan lacag ku shaqaynayso, insha Allahu cilmigaa raadi dalidmo. Laakiin qaacidada taqaana marka lacagta ku samaysay, lacag ku samaysay, bir lacag ku samaysay, bir lacag ku samaysay, and next days everything simple ay kula noqon doona. Laakiin haddaan lacag samaynayso qaacido ku samaynaynin, then it's problem, guys, it's problem. Runta ay sheegaya. So South African USD ZAR hadda South Africa weeyaan. Lacagtan la yidhahdo South Africa, in monthly time frame, let me go, aan ka bilaabo. In monthly time frame waxaan ujeednaa suuq samaystay over extended W soo riday ama buttonkan soo riday in very strong impulse ku jiro. Ilaa hadda maanta, ilaa hadda ma aragno Waxa la yidhahdo qaab wax correction ma aragno. Very strong wuxuu ku jira sell ku jira. So let me go to daily time frame. Aan ka sugaynaa marka monthly correction aan ka sugaynaa. Okay, correction ayaan ka sugaynaa. Okay, laakiin price level hadda ma gaarin. Demand levelka ugu horeyna sii galayo ma jirta saaxiib, afka sii galayo hadda saaxiib. Okay, waxaan tegaynaa daily time frame. Daily time frame waxaan ka aragnaa, we see weekly time frame dhehe impulse, correction, impulse pattern. Haddana waxaan aragnaa suuq over extended M sameeyey, over extended M sameeyey. We have to see the market going to back to neckline. Inta haddana waxaan aragnaa demand bullish order block ka dhab ama kanalka loo yaqiinay bullish order block inuu halkan yaalo inta saaxiib, ama kanalkii order block ahaa oo suuqa kala wareeji jiray ayaa yaalo this price level. So what you expect market to reach this, go back to double tops, then before legacy go down. Marka saaxiib oo aadid 12 run iyo wixii ka hooseeyo mid dambe ku ran ranka aadid. It will take time, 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 weeks, weeks. So let me go back to the time frame. The time frame maxaa aragnaa? The time frame maxaa aragnaa? Market muujiyey impulse inta kasoo galay, correction, daily neckline jabsaday, haddana daily support taagan, daily support, support daily taagan. Waxaan ka sugaynaa beena stop hunt low, kadibna kor aaditaankiisa. Impulse, correction, impulse u dhamaystay, static ugu dhifogare waa bullish. So we go to hourly time frame and we counted our days. Maalmihii waxaan xisaabinaynaa dealer trending iyo dealerka meeshu ka furmay meel xataa saaxiib. Okay, Monday dealer was open here, stop hunt high noo sameeyey, kadibna hoos u aaday. One day drop, continuation, 30 drop, kadib maxaa rabtaa? Area of accumulation. Then what do you expect? Dealer drop 3 days. What do you expect? Market to stop hunting low and give you market structure. Two third double bottom, then all the way up. That's the saaxiib. So it's a simple price concept, guys. And dealer drop 3 days, accumulation phase, stop hunting low, bam, kor. Dealer go up 3 days, stop hunting high, accumulation phase, stop hunting high, bam, hoos. That's the saaxiib. The simple price concept, guys. And a simple xirfad u dhigaa suuqa. Waxaan rajinaya intaas ila fahantay intaan lacag ku sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan soo daawo insha Allahu. Marka aad daawato waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahmi doonto haddii Alla idmo, wax badanna kaaga kori doonaan. Muuqaalka ku xiga waxaan ku samayn doonaa lacagankaan ku samayn doonaa, jibiyaashaan ku samayn doonaa insha Allah. Muuqaalkaas inaan ku dheera ma rabo, because xitaa waxaad ku noqonaysaa boring ku noqonaysaa insha Allah. Waxaan sameynayo sameey. Maxaan ku yiri? Daily, weekly, monthly. Haddii aad daily, monthly, weekly, daily, suuqa jihada oo ku jiro ogow. Mala hotaa suuqa jihada oo ku jiro ogow, jihada oo ku jiro soo hel. Marka saaxiibka, waa inta macalinkayga kuu sheegi jiray, wax kale maaha. Monthly, daily, weekly, daily, suuqa jihada oo ku jira soo hel. Kadib marka aad soo hesho, go to the 1 hour time frame. Marka 1 hour time frame aado, you count for dealer trend. Maalmihii trendiga xisaabi: kow, lamo, saddex dheh. Monday stop hunting high. Qaadooyinkii ninkii Ashraf aan ka maqlay, runtiisa beentiisa aan tijaabiya leedahay. Okay, Monday stop hunting high, 3 days dealer drop, accumulation phase. I expect market to drop and give us the market structure. So marka inta ay cunaan market structure-kii, two touch, double bottomkii, Cabaas iyo Darwiish ama ka maqlay ayaan haddaan raadsan ama ka bartay ayaan raadsanaa haddana. Kadibna beautiful impulse ayaan qabsanaya si stress lahayn oo xaraarad lahayn loogu sameynaya marka. So in this case inta kasoo qabo aad ka heshay haye xagga inaad timaado soo qado maxaa waaye 500 oo pip, 500 oo pip lagu rto one lot, how much? $5,000. So haddii aad qaacidada xifdiso, in one year how much money you can make? 1 million. You can be boss lady or boss man. You can be, haddii aad gabadha gabar tahay waxaad noqon kartaa in one year you can be boss lady. Haddii aad wiil tahay you can be millionaire. Mana socotaa? Haddii aad gabadh tahay ood wana adag tahay lotkaad badsanaysaa because halka daanana lotkan badsanaa anaga markaas waxay tahay waxaa weeyaan lacag inaan sameynaa jeclana waxaa weeyaan dumarka badsano. Marka waxa weeyaan haasaan kaga dheeraynaa. So haddii aad dumar tahana waxa weeyaan at least waxa weeyaan xogaa kastoo aad samaynaysaa to become boss lady. Waxaan rajeynaya inaad intaas aad u fahantay. Backtest garee waxaan sheegayo, aadna u fiiri insha Allah waxaan sheegayo monthly, weekly, daily for direction and daily, hourly, H1 time frame and hourly for trend dealer. Dealerka maalmihiisa muxuu sameynaya xarfaankan? Hedge funds maxay sameynaysay ayaa laga rabaa tiraahdo. War hedge funds sidaan ula trade gareeyaa? Hedge funds sidaan ula trade gareeyaa? Hedge funds oo multi billion dollars rabtaa inaad macnaha trend line aad ku dirqiso oo macnaha aad trend line transition ka haystaa ninth rule oo aadaya ABS trend line, there is a probability, possibility waxay ma jiraan. Xarfaantaas waxa weeyaan sidii u qaraabsan u qaraabo ana shaqayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe garay channelka, asxaabta la wadaag. Mawduuca rabta inaan ka hadlana insha Allah qaab comment section igu soo qor si aan uga soo hadlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.